Ninkan qorigu ku qaatay. Haa, qoriga saas meesha ugu yeeli, saas u soo qaatay, laba saas xabad u raacsada, saan u raacsan, saas u fiiriyay, fiirinta aan fiiriyay saas ugu soo jeediyay laba baasoo degdeg ah. Marka aniga arkay marka inay qoriga xabada ka dhacaan, niyaddeyda waxaa gashay ninkan qoriga wuu ku saseeyay, ku qabso. Qorigii baan afkiisa ku dhigay, taawarkan iskala dhacno. Marka xabado xoogaa ugu rido, dhowr xabo ah. Kadib gacanta markay kululaatay, qoriga afkiisa xaggana waa iga jira bas. Kadib waa sii daayay qoriga suunkiisu. Markaa aan qabsaday, aan qabsaday, saas u dhibsaday, laba xabo madan igu sii riday. Okaa markaas wuxuu ka tegay taawarka. Maya, kaas xaggaas ka baxday. Midi koowaad su'aal xaggiisa horta. Xaggaas ka baxday horta, su'aal ku taallaa. Maalin wax dagaal nagama dhexeyn.
Ninka iyo asaga ma murmay?
Wax muran oo dhex mara xataa ma jirin. Waaba kulaada qor dhowr xabo banaa ka dhacay, sagaal xabo camal ka dhacday. Gacanta ay kulaatay waan sii daayay, siidina sii daayay, waxaan qabsaday suunka.
Yaa lagu riday sagaalka marka?
Anigaa lagu riday. Ana qoryaan intaas dhan kula dheganaa oo ku haystay.
Dhuunta baa ka haysta qoriga?
Saasuu naga ahaa qoray, laakiin iguma aadanayn.
Waa gartay. Qora kalama hesho?
Kadib markuu asaga dhitaan qorayga qaatay, saana u wareegtay. Markaas waxaa ninka nibu dilaa la qabto.
Maadaama maxkamadda aan hor keennay cadeymo ku filan inuu geystay dilkaasi si kas ah, una geystay askarigii walaalkiis ahaa ee shaqada la saarnaa ee la ceeshka ahaa. Markii askartii ay isku dayeen uu baxsaday in la soo qabtana, uu dib u soo xabadeeyey ciidankii, kaasoo isna ka soo gaaray dhaawac gacantiisa ka yaala, saad u jeedaan idinka muuqda. Waxaa maxkamadda sharafta leh aan ka codsanaynaa inay ku xukunto dembiyada aan ku soo eedeynay oo ku xusan aayadda 178 ee Suuratulbaqara iyo qodobada kale 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, oo ah dil toogasho, si ay ugu cibro qaataan ciidanka kale iyo askarta kale ee asaga la midka ah oo aanay ugu dhiirinin walaalahooda shaqo wadaagga yihiin.
Marka la leeyahay fal dembi kas ahaa dhacay oo si 434 lagu soo eedeynayo Nuune, in si cad loo qeexo waay sharciga oo la dul istaago qaabka uu u dhacay iyo siduu ahaa. Ma cadda. In lagu xusay ahayd markhaati oo shahiideynaya sida shareecada Islaamka ay qabto, lama keenin markhaati caddaynaya inuu kas wax u dilay, laakiin qariinadiisa waxaa ku jirtay in kama uu ahaa. Marka maadaama eheladii ay kulmayaan, haddana aan maqaalo ku haynay in maanta xataa ballan ay lahaayeen, laakiin inuu u hirgalay in kale aynan sheegi karin, inaan lagu degdegin 434 ee la sugo mataqaanaa heshiiskaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.